Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Ilka Case oo kasoo warrama magaalada Beledweyn ayaa warkan inoo soo diray.
Kormeerkani gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne oo ay ku xiran yihiin tiro maxaabiis ah oo u xiran dembiyo kala duwan ayaa ku salaysneed oo kuurgelida xaaladda guud ee maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, isagoona ku wareejiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay maxaabiista taliska xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Waxaana mid mid oo u kormeeray gudoomiye Cali Maxamed Caraale qolasha xabsiga dhexe oo ay ku xiran yihiin maxaabiis loo haysta dembiyo kala duwan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan dhowaan loo magacaabay Cali Maxamed Caraale ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeedka kormeerkiisa uu ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne iyo waxyaabihii uu kusoo arkay xabsiga, asigoona ballan qaaday in wax ka qaban doono baahiyaha ka jira xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo booqanno xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyn oo runtii ahayd markii iigu horreysay aan imaado. Maanta sharaf ayay noo ahayd inaan aragno nolosha ka jirta maxaabiista, xaaladahooda kala duwan, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, haddii ahaan lahayd mid nolol iyo nooc kasta, inaanu maanta aan soo booqanno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Maantana wax badan oo aanan ogeyn ayaanu ka ogaanay, haddii ahaan lahayd xagga xaaladaha, maxaan ku rahdaa, caafimaadka iyo nolosha. Haddii Ilaah yidhaahdana waxaan ku dadaali doonaa inaan maaragtay si dhow uga warqabno xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyn, haddii ahaan lahayd nolosha, haddii ahaan lahayd caafimaadka iyo haddii ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, noocyada kala duwan oo kale oo, maxaan ku rahdaa, baahida meesha ka jirta. Waxaan u mahad celinayaa kusimaha taliyaha saldhigga, maxaa la yidhaahdaa, xabsiga dhexe ee, maxaan ku yidhahdaa, magaalada Beledweyn, sida sharafta leh ee uu noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaa. Farxad ayayna noo tahay inaan soo booqanno. Waxaa kaloo farxad noo ah maanta inaan ku wareejinno raashinkan kala duwan ee aan maanta, maxaan ku rahdaa, aan ku soo salaanay oo aan ahaan doonin markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay inaan maanta aan, maxaan ku rahdaa, ku soo booqanno, aan ku wareejinno taliyaha saldhigga, maxaan ku kusimaha taliyaha, maxaan ku rahdaa, xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyn, inaan ku wareejinno, maxaan ku rahdaa, cuntooyinkan kala duwan. Waxaan rajaynaynaa inay joogto noo noqdaan, inaan si dhow uga warqabno xaaladaha, maxaan ku rahdaa, ka jira magaalada Beledweyne, haddii ahaan lahayd xabsiyada, haddii ahaan lahayd booliiska iyo haddii ahaan lahayd qaybaha kale oo kala duwan. Runtii waxaa iiga muuqda daruuf aad iyo aad duruuf adagaa iiga muuqata. Taliyahana warbixintuuna siiyey waan maqlaynay. Waxaa ka jira baahiyo fara badan oo u badan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nolosha iyo dhinaca caafimaadka. Waxaa kaloo noo sheegay xataa in maaragtay ay jiraan xaalado caafimaad darro oo ka jira, maxaan ku rahdaa, xabsiga dhexe, oo qaarkood uu ku dhacay shuban biyood, qaarna isbitaal la geeyey, qaarna, maxaan ku rahdaa, hadda meesha lagu dabiibayo, oo runtii u baahan daryeel. Maxaa yeelay qofka maxbuuska ah wuxuu leeyahay xuquuq bini aadanimo ayuu ku leeyahay, maxaan ku rahdaa, dowladda, maxaan ku rahdaa, soo xiratay oo rabta, maxaan ku rahdaa, inay, maxaan ku rahdaa, ka fushato waajibaadka, maxaan ku rahdaa, sharci. Marka in laga warqabo xaaladahooda caafimaad, nolol iyo amni intaba. Waa soo booqannay, xabsiga gudaha ayaan u galnay, waa la soo sheekaysanay. Wixii cabashooyin ahna qaarna, maxaan ku rahdaa, waan aragnaa, wixii kalena dib ayaan ula noqon doonaa. Qaarkood waxay noo sheegeen inay muddo ku jiraan maxkamad la'aan, muddooyin bilooyin ah. Runtii qofka Soomaaliga muwaadinka ah markii lasoo qabto xaq u leeyahay in maxkamad la geeyo, rumaan la iskaga mahayn kara xabsi. Marka waqti dheer waaye, insha Allah waa la noqon doonaa dadkii qusayso. Waxaan isku dayaynaa warbixinta uu taliyaha uuna siiyey inaan maaragtay intii tabarteen ah inaan ka jawaabno.
Maxamed Xuseen Guure oo ah kusimaha taliyaha xabsiga dhexe magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kaga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka deeqda raashinka uu soo gaarsiiyey, asigoona ka codsaday in la dhammaystiro baahiyaha ka jira xabsiga.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee ah guddoomiyaha cusub in ugu horeynba shaqadiisii oo nagu bilaabay oo aad moodaa xabsiga inuu aad u danaynayo, warbixino badanna oo inaga weydiiyey iyo xaaladda xabsiga ka jirto, misena uu noo keenay agab raashiin ah oo ah mid aan aad uga baahnayn oo dhib badan naga haystay, oo waqtigan hadda la joogo ee aad xaaladdeeda ay noogu adkaad oo cariiri ay noogu ahayd. Guddoomiyaha wuxuu na siiyey xog waraysi fara badan oo aan u baahnayn.
Inoo sheegayna waxyaabaha qaarkood inuu hadda wax ka qabanayo, waxyaabaha qaarkoodna uu isku dayi doono. Xabsiga degmada Beledweyne waxaa ku xiran maxaabiist tiradoodu dhan tahay 37 maxbiis. Muddooyinkan dambe xaaladooduna aad u adkeyd, taasoo haddana u raacday xanuuno oo shuban biyood ah. Shan kiis oo ka mid ah saddex la qaaday oo isbetel ay haddi jiraan, laba ka midana weli xaaladooda inta lagu dabiibayo oo in ay raysanayaan loo arkay. Waxaa farxad weyn noo ah mar labaad iyo mar saddexaad oon guddoomiyaha uga mahad celinayaa raashinkan iyo nafaqadan iyo saliidan uu noo keenay, taasoo ahayd mid maxaabiista ay u baahneed. Waxaan kaloo guddoomiyaha ka codsanaa in waxyaabaha dhiman oo baahiyada ah oo aan sheeganay in intii la karo oo la awoodo si dhaqsiyo ah loogu qabto.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.